Jaamacadda Golis farceeda magaalada Berbera ayaa maanta waxay munaasabad qalin bedelasha u qabatay dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi, waxaana qalinjabinta ardaydaasi kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi, aqoon-yahan Naasir Xaaji Cali Shire, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddaas.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa maalin kale oo ku suntan taariikhda gobolka Saaxil. Waa maalin kale oo aynu gaadhnay himilooyinkeennii iyo sooyaalkii taariikheed ee gobolkani uu higsanayay muddo dheer. Waa maalin kale oo guul u soo hoyatay jaamacadda Golis Berbera oo noqotay 10 guuradii 10aad ee jaamacaddani ay soo saartay dhallinyarada quruxda badan ee maanta hortiina fadhida. Dufcaddan maanta qalin jabinaysa maxay ka kooban tahay? Dufcadda maanta qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay 88 arday. Waa 26 arday oo bartay culuumta xisaabaadka ama accounting and finance, 14 arday oo baratay cilmiga barashada horumarinta bulshada ama waxaa loo yaqaano development studies. Waxaa kale oo ka mid ah 21 arday oo bartay culuumta labka ama shaybaarka ama laboratoryga, iyo 27 arday oo bartay caafimaadka umulisada. Isugeynteedu waa 88. Marka loo geeyo lix arday, waxay isku noqonaysaa 92 arday, oo ah markii u horreysay abid taariikhda gobolkan Saaxil ay ka qalin jibaan arday dhiganaysa ama ka soo baxday digriiga labaad ee jaamacadaha oo loo yaqaano master. Sacabka kusoo dhaweeya.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay dhammaantoodba si isku mid a u hambalyeeyeen ardaydii ka qalin bedelatay jaamacaddaasi.
Dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalin jebisatay jaamacadda Golis faraceeda Berbera waan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo.
Waxaanu ahayn abid ardaydii ugu horreysay ee jaamacad kaga qalin jebisa gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalada Berbera. Maantana waxaa qalin jebinaysa dufcaddii 10aad. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxa aan leeyahay, marka jaamacad la aasaasayo iyo marka la sii wadayo in ay tahay waxyaabaha ugu adag ee lagu hayo quality-ga maanta ay Golis University muujisay faraceeda Berbera. Waxaan Naasir Cali Shirena leeyahay, waa dadaashay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga maanta waxaa ii farxada inaan ubadkeennii iyo da'yarteennii aan gobolkaygii iyo deegaankaygii kula wadaago qalinjabintooda iyo waxbarashadooda ay dhammaystirteen. Ugu horreyn waxaan u qadimayaa hambalyada da'yarta ay hor fadhidaa ee geedigoodii waxbarasho meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, iyadoo aanay aqoontu dhammaan. Hambalyaan leeyahay.
Runtii waxaan la xafladaynayaa, la dareenahay, la shucuubahay ubaxa maanta ay soo hor fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa ardaydan kuliyadaha kala duwan wax ku soo bartay. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqdo mid aad ku anfacdaan diinta iyo dalka iyo dadkaba.
Mar labaad waxaynu halkan hambalyo uga diraynaa waalidiinta dhalay ubadka maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno qalinjabintoodii koowaad iyo labaadba ee heerarkooda waxbarasho. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaran gaamuray oo maanta maraya inaynu ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer master ay Berberi samayso baynuna. Berberi waa hooyadii Somaliland laga dhisay. Berberi way ka mudan tahay gobollada inta kale. Dadkii ku taliyey iyo dadkii wakhtiga siiyey iyo dadkii geliyey qiimaha ay leedahay oo ah in jaamacaddan oo kale laga furo, qiimo weyn ayay qaranka ku soo kordhiyeen, waana u abaal haynaa haddaynu nahay qaranka Somaliland.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.